Diblomaasiyadda madaxweyne Ciro ayaa noqotay mid ay ku daandaameen dowladaha sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka Somaliland, waxaana markii ugu horreysay uu bilaabay arrimo mucjiso ku noqday Geeska Afrika, waxaana tani ay sababtay inaan la heli karin xogaha diblomaasiyadeed ee Somaliland, sirdoonnada cadowguna ay ku jiraan seexanwaa iyo saboolxaad joogto ah. Tan iyo markii madaxweynaha Somaliland uu socdaal ugu baxay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa si weyn laysu weydiinayaa muxuu yahay qorshaha uu halkaasi u tegey, halkii ayuuse uga sii safri doonaa, iyadoo si weyn loogu dhegtaagayo socdaalka waddanka Israa'iil oo madaxweynaha Somaliland uu casumaad rasmiya ka haystay in muddo ah. Wuxuu yahay sawirka warwarkiiyo walaaca ku abuuray Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Miyuu soo hadlay madaxweyne Ciro? Halkee ayuuse ka soo hadlay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa xogihii diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyey. Socdaallada qarsoodiga ah ee aan la ogeyn bartilmaameedkooda rasmiga ah ayaa ah shaxda diblomaasiyadeed ee uu cayaarayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo Somaliland guul taariikhiya u horseeday oo ay ku naaloonayso, lana filayo inay horseedaan dhulgariiro waaweyn oo shacabka reer Somaliland u horseeda farxad, ayna ku dabaaldegaan 18-ka May oo ay ka dhiman yihiin 3 toddobaad oo keliya. Sirta dowladnimo iyo diblomaasiyadeed ayaa ah arrin mucjiso ah oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markii ugu horreysay lagu arkay, iyadoo madaxda Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika had iyo jeerba la ogaan jiray toddobaad ka hor marka ay meel tegayaan iyo sababta ay u tegayaan. Balse madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu daah qaaday safarro qarsoodiya oo aan la ogeyn bartilmaameedkooda rasmiga ah, kuwaasi oo uu qarankiisa ugu danaynayo. Howlgallada hoos loo dhigayo ayaana waxa ay hirgeliyeen inay hanato Somaliland hadafkii ay soo lahayd 35 sannadood in ka badan, heshana waddankii ugu horreeyey oo aqoonsi caalamiya siiya, iyadoo la filayo socdaalkan madaxweyne Cirana inuu salka ku hayo waddamo tiro badan oo ay qorsheynayaan xulafada Somaliland inay si rasmiya ugu dhawaaqaan madax bannaani la isku raacsan yahay oo ay Somaliland hesho. Tanise waxa ay noqotay arrin mucjiso ah oo si weyn Geeska Afrika looga faallaynayo. Madaxweyne sirtiisa iyo tallaabooyinkiisa diblomaasiyadeed aanay cidina ogaan karinin, bartilmaameedkiisa rasmiga ana aan la raad goobi karin amase waxyeello loo geysan karinin. Madaxweyne Ciro, diblomaasi miigan oo masiirka shacabkiisa ku shaqaynaya, ayaa helay kalsoonidii ugu badnayd tan iyo markii uu ku guulaystay aqoonsiga Israa'iil, waxaana ay shacabkii doortay iyo guud ahaanba Somaliland ku qanacsan yihiin shaqada uu ku maqan yahay, iyadoo aan la arkaynin cid doondoonaysa, maadaama oo aanay qariib ahayn safaradiisa qarsooni. Inkasta oo markii hore lagu jahwareeray, balse guul kadib ayaa lala qabsaday. Inkastoo ay waqti ku bixiyaan sirdoonnada cadow inay ogaadaan bartilmaameedkiisa rasmiga ah iyo halka uu cag dhigay wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, balse waxa ay noqotay barkumataal iyo arrin aan marnaba suurtogeli karinin inay xog iyo xaal ka helaan socdaallada diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Somaliland tan iyo markii uu u ambabaxay socdaalkiisii ugu dambeeyey waddanka Imaaraadka Carabta ayaan la ogeyn meelu jaan iyo cidhib dhigay, waxaana ka soo baxaya xogo kala duwan oo iskhilaafsan. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu ku sugan yahay waddanka Imaaraadka Carabta oo ay halkaasi kulamo gole fadhiya ku leeyihiin madaxweynaha waddankaasi, ayna ku qorsheynayaan danaha labada dal iyo sidii ay cadowgooda isagaga duubnaan lahaayeen. Warar kalena ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu socdaalkiisii tooska ahaa sii watay kuna gaadhay waddanka Israa'iil oo uu halkaasi ku sugan yahay. Sawir laga helay Chief of Staffka Cabdulqaadir Iidle oo socdaalka ku wehelinayay madaxweynaha, ahna diblomaasiyiinta ugu dhow madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa muujinaya iyada oo diyaarad la saaran yahay ayna ku jirto hawada oo uu isla sawiray bayloodkii diyaaraddaasi waday, oo taswiirtaasi muran badan ay dhalisay, dadka qaarna ay ku doodayaan inay lagu sameeyey maskaxda macmalka ah, balse lama xaqiijin karo. Xogayaha madaxweynaha Somalilandna kuma uu baahinin ardayadiisa rasmiga ah ee uu ku leeyahay baraha bulshada, iyadoo leylkii dhexe ee habeennimadii xalay ahayd madaxweynaha Somaliland bartiisa uu ku leeyahay Eges uu ku cambaareeyey weerarkii lagu qaaday madaxweynaha waddanka Maraykanka, waxaana uu yidhi: aad ayaan uga naxay una murugooday iskudayga weerarka lagu qaaday madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump. Waxa aanse ku faraxsanahay in madaxweynaha ku-xigeenka iyo marwadii koowaadba ay ka badbaadeen weerarkaasi. Somaliland waxa ay si cad u diidan tahay dhammaan noocyada rabshadaha siyaasadeed, mana jirto waxay kaga habboon yihiin in diblomaasiyad lagu wado.
Somalilandna waxa ay si adag ula jirtaa, buu yidhi madaxweynaha Somaliland, waddanka Maraykanka, waxaana ay weerahani abuurayaan xodxodasho iyo xaagaamaysi diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya Washington iyo Hargeysa, kaasi oo kor u sii kacayay sannadihii ugu dambeeyay. Madaxweynaha Somaliland ayaan la haynin xog rasmi ah oo daaha ka qaadaysa meesha uu ku sugan yahay, inkasta oo warar iskhilaafsani ay ka soo baxayaan oo qaarkoodna ay sheegayaan inuu Imaaraadka sii joogo, halka qaar kalena ay sheegayaan inuu socdaalkii waddanka Israa'iil guda galay. Wixii wararahii ka soo siyaadana warbixinaheena soo aadan ayaynu ku soo qaadan doonaa.